Naag dhan oo social mediaga soo fadhiisato oo tiri, "Hawiyow, waxaa idii hayaa maanta, waxaa idii hayaa akhbaar deg deg, ninkaan naaskayga ma taaban." Hal sano ninkan kula jiifa, hal sano. Midda kaleeta, naag waxaa tahay Hawiye ah oo Daaroodoo dhan u gabiyi jirta oo cidda meel sara ka haysa, Hawiyaha meel sara u joogtay. Naag u gabaydaa ahayd, naag u haystaa ahayd, naag u difaacdaa ahayd, naag dadka ka celisaa ahayd. See nin Daarood intaa guriga u keensato waa ay qabaa social media usoo istaajinaysaa? Maxaa u dhigan weysa naayaa aroos? Naa maxaa u dhigan weysa fagaaro lagugu ogaado? Naa maxaa tolkaagu casumi weysa? Ninkaas soo xaraysatay oo dadkii aad tiri waa i qabaa ah, haddana waxaad tiri ninkii wax ma tarayn. Labadaas sheeko iskuma kaa gasho. Ani walaashayaa tahay, saarabtaa ii caysay. Hooyaday Sahrayir baa ii bixisay. Sahrayir ma taqaanaa? Ee hooyaday ii bixisay. Caay naagaan aqooni.
Garaaca waryaa, shaashada garaaca.
Caay naagaan tarayso. Laakiin ada waxaan kuu sheegayaa, noloshaada dambe u fakar. Lix nin aa guursatay, ninba sanadu ku qabay, ninba maalinu ku qabay. Adduunyada caqliyaa la saa'idsadaa, waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Ninkan waa tegay. Haddii Ilaahay shalay ku siiyey oo cunug kaa dhalay, nolol kula qaatay, ninkan raggii kama xiniya weyneen, laakiin ninkii wuu ka qalbi macaanaa. Waxaad u waaratay ninkian ragga kama xiniya weyne kusoo mareen. Nima Soomaali, nin kasta oo Soomaali oo naag nolol la sameeyo wuu qancin karaa naagtu sariir la tago. Laakiin adiga ninkan waxaa ugu waaratay samaduu ku geeyey, saasuu kuu qaada, saas weligaa waxaa laguu sameyn kuu sameeyey. Madaxuu timaha gacanta kaa geliyey, xooggiisa ku agdhigay, xoolihiisa ku agdhigay, daankuu kaa shumiyey, dhulkuu kaa qaaday, wixii ay gabar Soomaaliyeed lagu sooriyeeyo ku hordhigay. Markaasa waxaa u malaysay nin dabaaloo adiga laguu soo diray. Markaad shukran dhihi weyso oo respect darro u muujiso oo caqli xumo ku qaaday oo istir asagaa i rabo, horta uu ninkan kaa tegay, Ilaahana kaa waday. Waana nin duceysan oo hooyadiis aabihiis u duceysteen oona masaajidka ku jiro, nin wadaad ahaa. Ilaaha kaa waday, Ilaahaygii kaa waday ku samir. Qaniis naag igama dambeynaysa bira waay babababa waa tegay kanabaa. Anigana hadiyad Ilaahay iisoo diro ii imaaday u ahaa. Adigana Ilaaha kaa qada, anna hadiyad Ilaahay ii keena waa. Marka adi waxaan kuu sheegayaa, qalbigaaga ad waxaa gelisaa saad noloshaada u samaysan lahayd. Marka hadda iyo dan iyo talo, aniga gabar walaashayaa tahay, maanta uma soo fadhiisan inaan ku dhaho Malyuunay saanaad tahay, saanaad tahay, saan ma kuugu soo fadhiisan. Runta inaan kuu sheega caawa aa usoo fadhiista. Mustaqbal samayso.
Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Mustaqbal samayso. Mustaqbalka maxaa ku samaysanaya? Marka social mediagan, Malyuune, magacii waa kaaga dhumay. Dadka waxay leeyihiin Yurub markii la imaado ama adduumadan, wadamadan qurbaa la imaado, qofka 14 lambar uu leeyahay. 10-kiisa lambar hadduu ka halaabo ama uu dembi galo ama ka wasaqoobo, lambar dambe ma qaadanaa. Waa la caawinaa, gacantaa la qabanaa, shaqaa la geynaa, waa la ilaalinaa. Social mediagan aa ku jirtid, naagta ugu xun aada saaxiib la tahay, naagta hadda ku wadato ee aa isla socotiin oo in adeer aad dhehaysid, waa tan kuugu xun. Shalayna markaad dhibaateysneed oo dhibka ku haysta, Ninka ay la safatay waa kan.
Anay la jirta. Anay la safata.
Sug, ninka ay la safatay waa kan. Maantana adiga kula safatay. Marka tan kula
Waa Ilhaan qoftaa la sheegaya, Ilhaan wey.
Sug, tan adiga kula socoto waa koolbakis. Habeenba ciddii wadato isku halleyn male. Hadda ku raaxayso, laakiin beri inay kaasoo hor istaagayso ogow. Naas gabdhahan Rajiino gabadha la dhahaayo iyo gabadha la dhahaayo
Saciime iyo Rajiina.
Rajiino iyo Saciimo waa gabdhihii ehel kuu xigay oo maanta runta kuu sheegi lahaa oo ku dhilanaya waa qaldan tahay, xagga ka bax. Iyagiyaa ka bilowday dhilooyinka, sharmuutooyinka. Marka magaaladii oo dhan cadow kuu noqotay. Ani waa ku ogahay, magaalada dhan waxay leeyihiin Malyuun alo gabadheeni. Naa adigoo naag weyn ah oo ilmahaagi nool yihiin, nin hal sano ku qabay see dharka ugu dhigataa, adoo garoob ah oo intaasoo ciyaal dhalay oo intaasoo nin kala duwan gashay? Ninkan uqubaa ku haysato. Qofka markay uqubada haysato, ma aragtay, Ilaahay wuu usoo dedejiya. Waagii hore dhowr sano kadib, 20 sano kadib, ninkan iyo adiga markaa annaga social media ka aragnay, adaa xumeeyey, asna waa kaa tashta. Markaa xumaysa asaga albaabada Ilaahay waa u furay, adna albaabka waa lagaa xiray. Waayo nimcadii Rabbi ku siiyey shukran maadan dhihin. Marka abaalaayaa tahay, cidna ma xeerisid, walaal ma xeerisid, qabiil ma xeerisid, Ehel ma xeerisid, dad ma xeerisid. Inaan kugu digta ma rabaan. Wiilkan aniga adiga kaama qaadan, asagoo ku wado oo gacanta ku daadihinayo oo shopping iga kaa sameeyo oo gabadhan ii dhaafa malyuuntayda ku haayo aal ii kaa baray. Wiilkii kaa soo tegay adiga gabar kaluu guursaday. Gabadhii kale markay kala tageen aniga helay. Aniga duq waayo iyo saan waa habarti iyo aniga waxaan ahayba ninkan dheer ee quruxda badan ee adiga nolosha aada isku weyseen aa Ilaahay isiiyey.
Waxba la isku gaari karin.
Alxamdulilah.
Annaga cidna ma caayino.
May, sug macaan. Alxamdulilah, horta hore nin walba nimcadiisa oo haystaa. Ninkan nin qurux badan oo caqli badan oo hanti leh oo gabar xanaanaysa raadinayo waa Ilaahayna anuu isiiye. Adigana Ilaahay ha ku siiyo nin Soomaali oo ku xanaaneeyo. Marka iska daacaydaan, waxaan kuu sheegayaa magaca Amalyuuna iska bedel. Magaca ilmahaaga Muwa Hebel ilmahaaga ka baxso, Raaxib Muwa Raaxib ka dhigo. So Facebooka gal, meesha muxaadarada iyo quraanada iyo magacyada dhinacaas u bedelo.
Abolis baa koraysa.
Inta CV-gaaga inta waa ku dhammaaday. Xaasidin waa naagaan meesha ku jiro. Wallaahi inay ehel ku ahayn, asxaab inaan lagula ahayn, inaan lagu jecleen. Wallaahi oo bilaa qofku jecel male. Qof walba xulay tii afka weynada waa leed. Na magacaaga hal sano see noloshaada u baabi'in kartaa? Hal sano nin ah, hal sano, hal sano ninku qabay see nolosha u baabi'in kartaa? Waayo waxaa tahay naag xun, qalbiyana u xun tahay, abaalayna waa tahay. Ninkan one year ku haysta nolosha kula qaatay. Ninka hadduu ku qancinin wiilka ugu horeeya dagaa dhihi lahayd. Ninkan ma ogeen miyaa inuu yahay nin Mareexaan ah? Marka dhehis anuu iqabaa isku dhadhajinaysa suu fiidiyoyada isugu dhadhagantihiin, ma xishootid miyaa? Saa u dhihi kartaa ninkan waxba igama qaadin, aan waxba igama tarin? Caqligaaga waxaa ku fakeraysa naagaha u caay, waxaa male dheh, qalbiga ha ka jabo, naagaha ha ka haraan, luuqa u gal. Hataasan caqligay ahaan lahayd. Ninka haddaa sasaban lahayd oo soo ceshan lahayd. Naag ninkeeda jilbaha ku dhigto oo ku oysa waa naag caqli badan, maaha naag doqon ah. Habeen kasta meeshaanaa fadhidaa, dhiladii maxay tiri? Aniga markaa ilaahis waa ku dilaa. Naag iga afxun oo iga ciyaal suuqsan, laakiin waxaan kugu xeerinayaa maadaama aad tahay gabar maskiin ah oo qalbada jabtay oo ninkay jecleed weysay oo nafsi huwan oo nimankii hore uqubadooda ku dhacday oo dadkii habaareen oo ilmaheedii iyo mustaqbalkeeda nolosheeda ciriiri ku jiro, waa kaaga xishooday. Naag igama af adna waa kala tagteen. Haddaa isqabteen iyo haddaa saaxiib ahaydeen, adiga asagaa is og. Marka inaa adeeray isdeji, shaydaanka iska naar. Salaatuleelka habeenka intaad soo kacday waxaa tira: "Ilaahu Mukhtaar mar labaad marwe iiga dhig." Ilaahay bari inuu Ilaahay ku ogolaado.
Hay habaarin.
Ha isug macaa.
Hay habaaraysaa.
Marka Ilaahay baa laga baryaa.
Hay habaarin, hay habaarin.
Waxaa rabtid Ilaaha laga baryaa.
Hay habaarin.
Fiir, Ilaaha laga baryaa. Jaaniska hal maroo kusoo dhaafay Mukhtaar, mar dambe kuma soo socdo. Waayo naag waxaa tahay cuqdadleey ah, maanta rabta inay aarsato, maanta dhan qof ku daba taaga. Naa gurigaaga iyo caruurtaada iyo noloshaadaa la ilaalsadaa. Naa aniga hooyaan ahay, ciyaal leh, gabar islaameed inaan dhibaateeyo ma jeclin. Aniga adiga qalbada waa ku jebin karaa. Ninkan anoo xabadka uga jiifo, anoo cunto siinayo, anoo gacanta ihay, dharka waa kaa siibi karaa. Hooyaan ahay ani, ma rabo inaan qalbada kaa jabiyo, ma rabo inaan cuqdad ku geliyo. Sida adiga nolol u rabtaa ana u rabaa. Naa iga har, naa maalin walba ha isoo qaadanin, naa TikTokayga ha dhex gelin, naa iga xishood, naa aniga Soomaalinimada iyo dumarnimada ay shaqaynayso. Midda kaleeto, ninkan nimanaa kaaga horreey, nimankii hore uqbadooda ku haysato. Wuxuu Mukhtaar dhulka kugu jiiday wiilashii hore oo masaakiinta ah oo caruurta kaa dhala uqbadooda ku haysato. Naag uqubooyin badan soo urursataa tahay, meel aad ku harsanaysidna ma joogto. Naa Ilaah intaad u tooba celisid oo aad salaad tukatid oo social mediaga naagtan kula socoto in adeertaa waa naag xun, gurigeeda ku jirtaa, naagta dhiigga ku korayso oo caytamayso oo baqbaqle waa adiga. Naa caga dhigo, naa isdeji. Naa meeshan waa shalay ninkii noolaa maanta ma noolo, shalay ninkii noolaa maanta ma noolo. Libaax ma ahaan doontid weligaa, libaax ma meeshaan haddaa kusii jirtid oo saan u caytantid adoo qaawanaas waxa kala soo gelaya. Wiil ina adeerkaa ah aa gabar guursada, wiil ina adeerkaa ah gabar guursaday. Naag caqli badan matiid, naag doqonaa tahay. Ninkii ina adeerkaa gabar guursaday magaca Mareexaana ku ciirsatay, markaasaa gabadhii cays uqubada kugu dhacday. Ninka naagtiisa lagama taabto.
Saa u caynaysa gabadhii oo u caynaysa intaa dhila dumaasho bilan soo dhawow baa gabadhii u fariisatay. Qubadii kugu dhacda waa aragtay, hadda jawaabtii lagu siiyey waa aragtay. Hawiye oo dhan waxay kugu hiilinayaan mataqaanaa, way ku ogyihiin in aada waalan tahay, laakiin waxay Hawiye aaminsan yihiin dameerka jidka maraayaba daduu leeyahay. Dameerka markuu edab daran yahay uu meel walba koro, meel walba meel lugaha looga jabiyo galaa, meel lugaha looga jabiyo galaa. Dameerkii jidka maraayaba daduu leeyahay, taasaa kuu qoran. Dameer ma jiro, caqli xumaa ku hayso. Naag weynaa tahay, naag nin kastaad heli kartaa, kartaa Mukhtaar. Naayaa ninka iska fur iyo naa ninka waxba kaama taraa iyo ninkan halka sano adig kaa qosolsiinaya, 2 sano aan iga qosolsiinaya, taa ku darso. Hal sano adigu kaa qosolsiinaya, dheeq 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 agoys dadka dhan waxtaa waa ilowda, gooskaaga gadaalaa la arkay hal sano, anna 2 sanan qosolka ku jiraa. Nimcada Ilaahay kaa soo qoda anaa guranayo. Ninkan aniga naag nimanka taqaanaa ahay oo caqli badan. Aniga social media ma soo galo. Ninkayga xor waaye, meeshuu rabo kori karaa, free waaye, waa i xushmeeyaa, akhlaaqaan ku ogahay, gadaashayda inuu waxba dabamaraynayna ogahay, been iima sheego. Waa nin meel kasta raganimo iyo akhlaaq iyo diin iyo jecel iskugu kay daray. Malyuuna, Ilaaha kaa wada xabiibti, anima kaa wade, Ilaaha ku diiday, ana isiiyey. Taa horta aamin, igsabda garey. Maanta kuuma soo korin inaan kugu jeesteeyo ama ku caayo. Haddaan ku caayo ama kugu jeesteyn
Si fiican ma loo maqlaa? Si fiican ma loo maqlaa? Haa soo qoro ama maya.
Haddaan kuugu jeesteyn lahaa ama ku cayn lahaa, qalbada mar horaan ku jabin lahaa. Ana hooyaan ahay, afar ciyaalaan leeyahay, inaan gabar Soomaalida dhibaateeyo ma jecel. Ninkan aano dhabta.
Maya ah, ma loo maqla si fiican? Ya soo qora haa ama maya. Sug, ma la maqlaa si fiican? Ma loo maqlaa codkeeda? Ah, okay, codkeeda si fiican ma loo maqlaa? Ah.
Ninkan marka aniga adiga inaan kugu jeestay kugu soo kor, ninkan ka har, ceeb waayo, waa sumcad xumo. Mustaqbalkaagaa u baabi'isa ninkan, mustaqbalka adiga aa lahayd waa baaba'ay. Nin kasta, wiilal badan oo Abgaal oo qurux badan ah rajo kaa lahaa. Yaa ninka isku ka aaminaya, ninka isku ka aaminaya wejiga Ilaahay. Abgaal niman hiilo leh waay. Nin qurux badan oo kala xirana dhab lagu yaa ku hiilinaa? Hawiyaa kuu taagnaa, waa lagu hiilin lahaa. Nin kasta caawa guriga markaa gashaa leedaha, "Ah, soo Ilaahay arag." Naa nolosha social media ma aha, nolosha waa qarsoodi, nolosha waa farxad. Maanta dhan haddaa ku fakartid, nin kasta wuxuu baqaaya amay ku caysaa, nin kasta wuxuu ka baqaaya amay ku caysaa, amay maanta wax kaa sheegtaa.
Aniga soo barka, aniga soo barka.
Amay social media kusoo ag istaajisaa. Marka abaayay, hal sanaa lifekaaga ku weyse, one year lifekaaga waa weyse. Maxaa dhacay? 20 sano ninkan kula joogay, dahab muu kaa dhacay? Guryo maa dhisatuu kaa xaraystay? Ceeb waay waxaas. Cunugaaga ka fakar mustaqbalkiisa, caruurtaada dhagahooda ilaali. Social media inta haddaa fiiris waxaa marayso ninkii biraqu ahaa, inta waxaa marayso ninka Abgaalo guskiisa ninkay ka foqo, inta haddaa marto waxaa marayso aniga waxuu iga tari jiray male, inta waxaa marayso ninkaas iyo naagta waa kala fura, inta waxaa marayso dhilada duqda uu qabo, inta waxaa mar maxaa kugu dhacay baay? Maxaa qaldan? Aniga haddaan duq ahay, haddaan gabari ahay, naag lala joogo ma ihiino. Maxaa ku hela walaalo?
Haddaan duqahay ninkii adig kaa dhaqaaqayso ma haystan.
Maya, Maya, maxaa Maya, aniga duqnimadeyda aan naag wax kusoo dhashay, wax kusoo jeclaatay, experience loo, caqli loo, horumar soo gaartay oo ganacsi samaysatay oo nin taqaano oo u jeedaa 2 sano.
Taas waa su-aashu.
Mukhtaar dagaal male, buuq male, qosol kaliya ku jiraa. Naa nimanka madaxa loo tuujiyaa. Naa nimanka annaga casharada ku siinayn, luuqa noo soo gal si ninka loo dhaqdo. Naa 100 wiilo ilma adeerada ayaa ku rabo. Naa calafka iyo hadalka waa kaa tegay, mar kale hadal yuu kaa tegay. Intaan sheekada ku xir, aniga hadda hadaa isoo caysid iyo haddaad markii oo qofka aada akhlaaq leedahayna wuxuu leeyahay ilmoon ninka aalkaluustaha oo jidka jiifa ee dhacdhacaya uraayo, gabar asturan oo gurigaas ku jirtuu rabaa. Tan la cabaysa ma rabo, tan la fadhido cabaysa ma rabo, gabadhaasuu rabaa asturan oo akhlaaqda leh, because gabadhaas way bedele, balwaday ka dhaqee, ninay ka dhigee, way nadiifine, maskaxdiisay wanaag badanay u jiidee. Qofna ma rabo nin naag la cabaysa iyo naag balwada, ninna ma rabo. Adiga marka Hadda iyo dan adiga sharmuutahay, biriqi muxuu yaryahay, bahoshi maxay tiriyahay, Malyuun share sharmuutadiyahay iyo boosoo sharmuudkiya kii odaygii xumaa biro odagaan hal sano dharka kaa siiba adig sariirtan waa kula jiif. Maxaa waxaa ahayd ma dhihi jir. Markuu taga muuduq noqda, maxaa jiro? Naaxishood, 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 naaxishood. Dumaraan ahay, dharkaa naga siibi, hana baxdilin hal sano, hana baxdilin hal sano. Ninka hadduu kaa tagto in adeer hortaada kheyr al dhahaa. Na annaga waana la qabay, waa kala tagnay, ma xasuusta xataa, maskaxdeyda ma soo gel in la ii qabay, shaki ay gali waagii hore. Iska dhaaf caaya waxaase, wallaahi inaan soo xasuusan caaya caaya iska daaya, maskaxdayda waa cadaluusa ku jiray. Ana wixii ila jooga basaan kasaa, wixii bacay maba aqaaniba. Qofka ila jooga basaan kasaa, qofkii taga ma kasaa. Maxaa ku helaa baay? Cunuga kugu horeeya iyo ninka kugu horeeya ma ahe. Naag weynaa tee, naag weyn oo experience lo Africa iyo Yurubba ku aroosataa tee. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dhimirka lagaama hayo, dee dhimirka lagaa hayo dharka iska siibi lahayd, laakiin Laakiin dhibaatada ku haysta waxaa Waxa aad ku xiran tahay xaasidiin waa dadka aad saaxiibka la tahay.
Yurub dharka lama siibe. Qabo waa jire.
Malyuune libaaxadeena, kor u kac, kor u kac ay ku leeyahay. Markaasaad booday alada dhilada soo qabta, waa la wasaay, soo qabta. Waxaas caqli maahan ayaa adduunka. Isdeji.
Come down.
Isdeji abba, isdeji, isdeji. Qur-aan akhriso, shaydaanka iska naar, shantaada waqti tuko, Ilaahay u noqo, tooba celis weydiiso. Ninkan aa isdhahdeen 100 ninaa heli, mustaqbalkaaga ka fakar. Hal sano wixii kaa tegay, caano daata dabadooda la qabtaa, caanaha daatay maaragta dabadooda qabo. Saa ilka lagu xagtaaya tir hooyaday xeero ku nabad galaan. Hadda waxaa raadisaa, hadda wanaag raadso, mustaqbalkaaga ka fakar. Meeqas ninkan laba naago kugu korbaday, jag dhag dhag, maxaa dhacday? Naagaa tahay ma ogido, hubkii aa ninkan kusoo jiidataa kugu yaalo. Maxaa qaldan? Naayaa lacag isgelin nink xataa hal maalinna. Aniga haddaa rabtid qaaq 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 qa, mataqaanaa macnahaas? Maskaxda waa sex frustration aan dhahaa. Hal nin iska guurso, iska tag, weliba wadaad ee wiil guurso oo qalbiga kuu madoowaaday oo qabuuraha ka soo baxday oo Hawiye cays, Daarood cays, Abgaal cays, adduun oo dhan Naacaydiid iyo Cali Mahdi oo dad taariikh leh aanta qabriga kasoo bixisaad, midna naag ka dhigta, midna nin ka dhigta, isku aroosisa. Naa Ilaahay ka baq, naa waa la dhimanaa, naa adduunkan shal ninkii noola maanta ma noolo. Naa fiidiyoyadan aad daldalaysid meeshaanay dhex fadhinayaan, qof kaa bixinayaan male. Ani walaashayaa tahay, maanta ducaan kuu wadaa. Ani waa kuu duceey, ani soo imaada cayn, ani waa kuu duceeyey, ducaani kugu kaalmay, Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Nina waa hele, ilmaha mustaqbalkooda ka far. Walaalay, social media aa qastay yah ayaa lagu dhehina, istaji. Ani wallaahi haddaa i cays iyo haddaa i ammaanta ma kala jecel. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabar Ilaahay ku xirana ahay, gabar iimaan badana ahay, gabar xishoota ahay, gabar akhlaaq badana ahay. Aniga qofna ma rabo inaan dhibaateeyo. Codkaygaas 12 hadal haddaa ka keen, aniga maanta talaan ku siiye. Ninkan hal sano ku qaba, hawaalani. Nimankaaga hore meeqa sanay ku qabeen? Istaji, shaydaanka iska naar. Nin waa helee. Ninkanayto haddaad aad adiga uqubo gashay, weligaa ma helaysid. Uqubo haddaa ka gashay, weligaa ma helaysid. Haddaa lilaahi aheedna gacantaaduu soo galaa. Shaydaanka iska naar. Maxaa ku helay? Dumarnimadii dhulkaa nagu jiida, waana ceebays, qaaqdiya kaa dhamaata. Sheeka idii hayaa tiri, wiilkayga ma dhalin ninkan. Cunugaagii xalaasha ahayaa wicil ka dhigta. Waxaa tiri maba dhalin ninkan, nin kalaa iga dhala. Asaga maa caysa mise adaa iscaayo? Miyaa caysay? Ceeb waay. Waxaan dadkan Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa xaasidiin waay. Hal naagoo runta kuu sheegta way weys. Mid waxay leedahay ababa tanya isoo goran ganahaya isoo suran abaabtan lalama had beentood waay. Kulli waxay rabaa inay qadada kugu karsadaan, canjeerada kugu dubtaan, stresska iskaga kaa saaraan. Naayaa, naayaa, cool down, naayaa, cool down, istaji, shaydaanka iska naar. Waxyaalo badanaa la samaystaa, nolosha laga samaystaa.
Nolosha waxyaalo badan laga samaystaa.
Thank you. Dadka waxay soo direen.
Wallahi waxyaalo badan nolosha laga samaystaa. Been waa waxaan kaloo aa ku jirta, been waa. Habeen walba markaad soo gasho caay haadhilada sharmartada waa la fogaa, habartaa gusla gelinaa, geedka kugu yaala iyo geedka isticmaali jirtaa ka hadleen 12-kii afarta. Update cusub ma leh. Maantana waxaa ka hadlaysaa geedka adiga kugu yaalo iyo geedkii adiga kusoo maray. Maxaas ceeb waa. Wallahi social media weligay ma soo gelin. Ciil dumarnimo dhiig ii kaa qaada maanta kuu soo koray.
Okiyaalihan ku xidha waa okay.
Shaydaanka iska naarabaaye, isdeji, waa kuu duceeyey, nin waa helee, qalbiga deji. Mukhtaar waa isdhaafteen.
Waa tagay Mukhtaar.
Maya, haddaa caysid.
Waa tagay horta.
Maya, waa kala tagteen. Haddaa caysid iyo haddaa ammaantid waxba kuuma soo kordhayo. Waa sii fogeysa dadkaan iyo Kuwaale. Ilmo yaraa haysta, hooyaa tahay, ciyaalkaagaa beri guursanaayo, sadoxaa tahay.
Maxamed Siyaad waa madaxdii waddankii ahaayeen mogta.
Sug macaan.
Mukhtaar waa tegay, waa saas.
Sugkeeda macaan. Marka gabadha walaashayaa tahay, aniga nasteexan ku wadaa. Wallaahi jirka dumarnimada iyo kaa gubtay. Aniga intaa i tiri inteeda kale xataa kuuma quuro. Wallahi inaan laabin ku caayo ma rabo. Waxaana kuu caynaynin, waxaama ii kordhinaysa. Ani aakhiradaydaan weynaa. Maanta dhan heblahay saan waa saan saan sawiradaydaa soo qaadatay, waa ku dilaa ay tiri. Na ani adig waa ku dilaa ay tiri. Yurubaa joogtaa, xabsiga dalaq haddaan kugu siiyo ka war oo ku dacweeye, lawyer kuu qabsado, maxaa faa'iide? Malagu waalaa xanaaqiyo kaa tanbadin, dhiikariyo kugu dhicin, burayay dhuunta kaa soo bixin, sokoryay kugu soo boodin. Isdeji, lacagaa qaadataa, Yurubaa joogtaa, gabar qurux badanaa taa, 100 ninaa hele. Maxaa u qafiiftay? Hal sano nin suu kuu waali karaa? Adi xoogaa maskaxda miya? One year, halkii sano wuxuu ku dhex geliyay malab. Nimanka saas waa moogtahay, naagaha oo garoobada oo xoogaa depressionka ku dhacay, nimanka ka xumeeyeen, dhulkay ka qaadaan mogta. Ninkan walahi malaba ku dhexgeliyay saas dalaq. Malabkii haddaa dhihi lahayd alxamdulilah, Ilaah adaa isiiye, Ilaah ninka adaa iisoo diray, weligiisoo kula joogi lahaa. Laakiin Ilaahayna alxamdulilah ma dhihin, isagana waa mahadsan tahay ma dhihin. Waryaa bax, waryaa ah ah. Social mediaga caytamays iyo gurigaaga noloshiisa isku qastay oo isku dhex qastay. Maxaa ka calfatay? Ninkii oo taaganaa eber ka dhigtay, waa kaa tegay. Naag caqli badanaa ninkeeda u gurgura, toosa sabato oo tira buraal oo buu nolosheena samaysan. Waxaas dhan ma sameyn. Adig anaa waxau sheegaa qaniiska saa imaanaya kan adaga xunka ah. Social media ilaa aada soo istaagtid sagxaddii ugu dambeysay, meesha ugu dambeysa istaagtid, waxaas ceeb waay. Hooyaa tahay, ilmahaaga waa korayaan, waxbay shukaansanayaan, future la. Waxaan naag kasta oo xarash kuu haysa adiga, ilaa marka hore cadowgaaga badnaa, marka hore aad qabiil daynin, ood qaraabo daynin, oo daris daynin, oo in adeer daynin, oo gogolkii kula sexda daynin, oo walaal daynin, 100 qof aa xarash kuu hayso. Videoga soo qaad, waa laguu xareeya. Habeenkaa jiiq tiraad dalaq, habeenkaa hadasha dalaq, dhaawac kaaga weyn maa jiro, lama tirtiri karo. Marka hadda caay kale ha kordhisanin, magac kale ha qaadanin. Social mediagan waa lagu waashaa, si loogu jiro, loogu jiro, loogu jiro, loogu jiro. Haddaad ka dhigata balwad, subax dambe adoo qaawana soo istaaga muluq ah, waana nolosha maalintii kuugu dambeysay. Hadda wax yaroo celcelis iyo hadhadala ku yaal muluq markaa iska dhig.
Waxaa ka warantaa Hani, waxaa ka warantaa gabadhii kale mae la joogta oo aad shoppingka halkan uga sameynaysay oo aad u diraysay oo aad lahayd shilin lacaga kaama rabo.
Marka Maya, gabadha Fiiri gabadhaas.
Waxba kaama rabo Ilhaan. Maxaa leedahay gabadhaas?
Fiiri macaan, Ilhaan gabar fiican ma aha. Ayadana waa la hadlayaa. Ilhaanay, naag fiican ma tiid. Haddaad fiican tahay, gabadhan walaasha ah oo umusha iyo dhibka kusoo gaaray oo ilmaha yarka
Aan kaa dhexgala wax yare. Shalay waa gabadhii aniga ila socotay, abti xabiibi ku haysay, abti macaana ku haysay, igu diraysay gabadha oo lahayd sii karbaash, ila karbaashaysay.
Fiiri, gabadhaas gabar fiican ma aha. Wixiise gabar fiican ku aheen, aniga maanta markaan xaar qasaayo ama aan xanaaqsanahay, adduunka waxaa ugu jeclaa gabadha ii celiso oo tiranayaa fariiso, weliba anoo karkarsan, waa gabadhaan ugu jeclaa. Laakiin ayada kuma imuujin.
Goo heelay ku tiri, ku shubay ku tiri, caayay ku tiri, waday ku tiri. Maxay kuu zaa-idaysa? Ayada hal cunugay leedahay, hooyadeedna waa caysay. Jaa meesha ugu dambeysay gashay sagxadda. Laakiin adiga iyo ayada isku mid ma tihiin. Adiga hooyaa tahay, caruuraa leedahay, Hawiyoo dhan baad waxa u ahayd hormuud. Gabadhaan wax yaqaano mal hadday soo shacbaxday. Hormuudka ah Hawiye u ahayd.
Lama yaqaan ilaa hadda, lama yaqaan iyada.
Day hormuudka aad Hawiye u ahayd ood u buraanburi jirtay ood ka hiilin jirtay oo dadka ka celin jirtay, waxay ku gaarsiisay inay sagxadda ku dhigto. Meeshaan game waay, gameka waa isla dheelaa.
Way soo shaacbixi weyday.
Gabadhaan marka waxay istiri malyuun ku dhegso, baabi'i malyuun.
Way soo shaacbixi weyday, maya wallah.
Gabadhan waa ka qurxoon tahay, waa ka caqli badan tahay, waa ka yartahay, laakiin maxaa ku baaba'day ma taqaanaa? Ciilka ay kuu qabto ayadaan kor joogin, aday kor inay hoos ku geysay rabtaa. Wad wad malyuune, malyuune ku soco ay kula. Markaasaa dhiladii dhashay habartiisaa laba saac dadii ku dhashay wase sharmuutay ee gabdhihii waa kaa carareen. Wiilaa kuusoo koraay dago eeyadii ku dhashay wase aniga naar naaraa la yidhaha. Maxaa naar naar lagu dhahaa? Naag social mediaga dhulka dhulka halkaasaa joogta, halkaas hoosaa lagu geeyo, hoos adaa isgeeyey. Maanta waxaa ka sheekeynaysaa gogoshaada, caruurtaadi, noloshaada, mustaqbalkaaga. Naag cadow badan lahaa tahay, see isku aamini weyse, see isku difaacay, see isku difaacay? Adigaa is sheegayay, naaska igama taaban, waxba igama tarin, cunugaa asaga male, meeqa caaya.
Mara igama faydin.
Ceebta kuu taalo intaa hal sano kula joogay, xanaaqiyo kaa tanbadinin, qaraarkiyo kaa tanbadinin, dhibaatadiiyo kaa tanbadin. Hooyaa tahay, xanaaq iska yaray, kuuma roono.
Nin ha lagu dara maleeda.
Maya, fiiri, gabar qurux badanaa tahay, 100 nina waa hele, laakiin qalbidaa iska jabin. Ninkan sanadkii uu malabka ku geliyay, mid 5 sano malab ku gelinaya heli kartaa. Sugoo Ilaahay salaad u tuko, salaad shukri. Ninkan aniga Ilaahay baa hadiyad iiga dhigay. Hadiyad mataqaanaa? Hadiyad waa la isku soo diraa, adoo gurigaaga joogtaa laguu soo galaa. Marka isdeji abaa, hal sano ninkan waa kuusoo raaxiyey, dhinac walba kaaga raaxiyey, dhinac walba, dhaqaalo, horumar, aratir, kor iyo hoos, meel kasta waa kaa buuxiyey. Laakiin dhibka jira mataqaanaa? Waryaa aad tiri aniga malyaroblaa lay dhahaa, lugahaygaa imaane. Ninkaan nin Mareexaan waay, lugahaaga maxaa keenaya adig? Boqolo waa ninkaani, saasuu ku dhahay. No, intaa luuqa ka baxday ma dhihin waryaa waa ciyaaraya soo gal, ma dhihin. Qaniiskiyo biriqiyo wax ma kala kicin karo, wax ma fuuli karo, wax ma haysto, eberow ahaa. Yaabaa ninka isku ka aamina. Nin kasta wuxuu leeyahay balaayaha aada tan, balaayaha aad, balaayaha aad. Waa ku guurseegay, waa ku mustaqal weyne. Ceeb waa abaayo, xishood, sharaftaas. An haddaa i caysi, haddaa i ammaanto, maba isnaqaanaba. Maanta dhan haddaa i caynays kuma aqaanaani.
Soo gabagabe.
Anima ku aqaan. Marka waxaan talo kugu siinayaa, Ilaahay ka cabso, itaqullaah. Aniga duca.
War garaaca shaashadda. Shaashadda garaaca. Garaaca shaashadda, shaashadda garaaca.